Waaye oo yaryar oo aan soo gaabinayo. Mid waa xildhibaanada oo aan ku saxay, sideedaba toosin waa sixid waay. Mid xildhibaanadaan ku saxayaa oo sharci markii noola keena ilaa 80% ayaan wax ka bedeli karnaa, waxna ku diri karnaa. Marka inaan dhahno hala celiyo total meter asigoona guddiga gaarin oo guddiga uu soo go'aamin, horta sax maaha. Xildhibaanada taas ha ogaadaan. Tan kale, sharci markii nala hor keeno, wixii dastuurka waafaqsaneen guddigaaba ka soo reebaaba. Wixii dastuurka waafaqsaneen guddigaa ka soo reebaayo, waa lagu hor keenaa, inputkiiniyaa lagu daraa, waa hawl oo halkaas maraysa waay. Hadda inaan sharaxo un baan. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo aniga aan mar walba aan jeclahay in la qeexo, hay-addu ma hay-ad madani ahaa? Labadoo isma qaadan karta, madani iyo ciidan isma qaadan karaan. Hay-adda ma hay-ad madani ahaa oo sharcigeeda u jihaynayno qaab madani ah ama mid ciidan? Labadaas arrimood in loola kala qeexaa la rabaa.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.